Warkii oo dhan. Qarax geystay khasaare isugu jira dhimashiiyo dhaawac ayaa maanta ka dhacay bar kontarool oo laga ilaaliyo madaxtooyada Soomaaliya oo ku taalla magaalada Muqdisho. Warkan waxaa inoo faahfaahinaya waryahayga Saleebaan Xaaji Axmed Raage.
Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay qaraxa halkan ka dhacay. Waa barta kontarool ee Sayidka ee laga ilaaliyo madaxtooyada. Gaari walxaa qarax laga soo buuxiyey oo noociisa lagu sheegay Nooho, kana soo gudbay kontaroolka debka, islamarkaana rasaas ay hubinayeen ciidamada dowladda ayaa goobtan ku qarxay. Gaariga qarxay ayaa waxa uu sababay khasaare isugu jira dhimashadii dhaawac, inkastoo laamaha ammaanku aysan xog rasmi ah ka bixin khasaaraha dhimashadii dhaawaca. Haddana wararku waxay sheegayaan inay jiraan dad dhaawacyo iyo dhimasho ay soo gaareen. Sidoo kale waxaa jira khasaaro burbur hantiyadeed oo goobtan ka dhashay marka la eego gaadiidka doonayey in bartan kontarool ay Sayidka ka gudbaan oo goobta qaarkood ay ku burbureen. Sidoo kale ku dhawaad 10 mooto bajaaj ayaa la sheegay in goobtan ay ku burbureen oo qaraxa uu saameeyey. Qaraxa intuusan dhicin ka hor dadka waxay ku baraarugeen rasaas dhacaysa iyo gaari la eranayo, kadibna gaarigaasi ay ku qarxay barta kontarool ee Sayidka ee madaxtooyada laga ilaaliyo. Waxaana goobjooga la hadla warbaahinta uu sheegay in uu arkay khasaare isugu jira dhimasho dhaawac, inkastoo khasaare ay u badan yihiin burbur hantiyadeed.
Waxaa arkay Noohaa soo ordaysa, arkay yarka askariya ah xabad ku bilaabay, zebuunta waa soo dhaaftay, soo axbadina soo axbadina waa dhaawacay. Intaas arkay yarka darawalka gaari watay.
Kadib maxaa dhacay?
Waa qaraxa inta ku dhacay bis.
Waayahay, qarax kadib noogu sheekay.
Qarax kadib ana wax ma arkin, waa carar.
Markii waxay dhacay dadku ma wada joogo, ma soo laga kala cararay?
Wees waa kala carareen dadkii. Gaari cadaay.
Khasaaro maxaa aragtay?
Khasaaro nab waa wax darawalka dhaawace iyo
Maka Almukarama ka yimid oo gaari Nooha ahaay oo waddada mootobajaaj maraysa ayuu ku qaaday. Marka koowaad ciidankaa soo buriyey, marka xabaday ku rideen oo soo carar. Markuu soo carar Haas Batrol markuu marayay, ninkii isqarxiyey wuxuu ku dhacay Haas Batrol irideeda. Gaariga wuxuu dhexgalay bajaajyada dhexdooda. Ka dambe annagana waa ka cararnay. Cambaar kadib jug xoog laha ka dhacday meesha. Khasaaraha hadda indhahayga qabatan waxaa ka mid ah hal ninoo meesha yaallo meydkiisa arkay, inta kalena waxay ahayn hanti gubato baabaaday. Gaariga Nooha ah, Nooha cad.
Bajaajyada mana saarnaa madada?
Bajaajadii dadki waa ka wada carareen, hal mar ay ka wada carareen. Xabadihii markay maqleen iyo gaariga soo cararayo, dadka meesha dhan way banneeyeen hal mar.
Dhimashay dhaawac maxaa aragta adiga?
Wallaahi hadda indhahayga waxay qabteen hal nin oo dhaawac ahaa ee ka dambana meesha ku dhintay isla markiiba.
Waayahay, gaariga dhinacoo ka yimid?
Gaariga dhinaca wuxuu ka yimid Maka Almukarram dhinaceedu ka yimid.
Dhanka dabka ka yimid gaariga. Hadduu asoo iska socda maa lahaa, meesha waa lagu dhammaan lahaa.
Gaariga noocuu ahaa?
Gaari yaroo ku raacada.
Waayahay, adigu imisa aragtay dhimashay dhaawac?
Wallaahi ilaa laba wax noocaas waa arkayay, laakiin waa iskaga cararo.
Maxay ahayn labada aragtay?
Raggay arag.
Oo dhaawac mise dhimasho?
Dhaawaca dhimasho.